Thank you, Naati.
Aniguna la-aanta wax ma go'o, waxigama go-aanayne. Boqoradii geeska waa adige, marka laga wada hadlo.
Thank you, Naati.
Anigu Ubax waan ka dambeeya, ninkii doona iska hadlo. Maanta waxaan u imi boqoradii Somaliland, waa Somaliland oo dhan, waa goosha Ubaxay.
Hay, Naati.
Inaad waxa dhacday weli dagaal galay.
Waa run.
Maanta saan kuusoo kala dabka ga dhacday.
Waan ogahay.
Inantii waluti.
Waan arkay.
Maad aragtay? Inantii waluti iga dhacday, soo xaalmariyey. Adiga maxaa xaalkaaga soo bixiyey?
Thank you, thank you, Naati.
Aniguna la-aanta wax ma go'o, waxigama go-aanayne. Boqoradii geeska waa adige, marka laga wada hadlo.
Thank you, Naati.
Anigu Ubax waan ka dambeeya, ninkii doona iska hadlo. Waxba la-aanteedii ma dhaqaaqaan. Inantaa waan soo ballan qaaday, madaxaanu saaranaynaa, casuumaad u horeysana labadeena fidinay. Waxaan meeshaan ka sheegay public, waxaan ku yidhi annaga ku casuumayn.
Maya, anigu horta marka koobaad mar inaabtiga baa tahay, marna abwaankayga baa tahay.
Sax.
Lagama yaabo de inaan waxaad iga codsatay inaan ka tallaabo xadkaaga way qabtaa inaabti. Waa sax dee, waynu soo dhaweynaynaa cid kasta, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in marka hore aan waxaan doonaya mar kastaba, maadaama 8 milyan reer Somaliland daahagaas yahay abwaankooda, inaan horta isaga lasoo maro.
Saa u baadho qofkii Somaliland.
Yes, ha.